Bismillah, Allahu akbar. Waxaan maanta doonayaa inaan fariin halkan ka diro, una diro ciidamada xaqudirirka Garxajis iyo wax allaaliya wixii xornimo doola ama xaqudirira, inaan fariin halkan uga diro. Fariintaasi waxay sheegaysaa in raggii dabaqoodhiyaasha la odhan jiray, amaba aynu u naqaanay jin dagaagay, horgalayaal, magacyada gaarka a lahaa, in maanta loo dirayo jabhaddii xaqudirirka ahayd, amaba aan odhan karo ciidamada xaqudirirka ah, waddaniyiinta Soomaaliyeed ee Garxajis iyo intii raacsanba. Waxaan u sheegayaa fariin aan u dirayo ciidamadaas. Waxaa la soo abaabulayaa, laydiin soo dirayaa raggaa garanayseen, waa ina Sulub Dabagale iyo nin aanan ka filaynin oo la yidhaahdo Khadar Ambasator, hodheelka Ambasator ninka lahaa ayaan maanta maqlayaa inuu ku soo biiray dabaqoodhiyaashii. Waxaan idiin leeyahay, raggaa marka ay idiin yimaadaan, way idiin iman. 30 sannadood bay barteen dhiiggiinna inay ku macaashaan. 40 sannadood bay marayaan, dhowr iyo 30 sannadood inay dhiiggiinna ay ka baayac mushtareeyaan carruurtiinna. Waxaan idiin sheegayaa, nimankaasi hadday idin soo gaadhaan, farriintaas haddaa heshaan ay nimankaasi idin soo gaadhaan, waxba dhiiggooda ha gelina. Gawaadhidiyo waxay wataan uun ka gurta. Markaad gawaadhida ka qaadaanna, ha soo lugeeyaan ilaa Hargeysa. Intaasaa ku filan. Ilaa Hargeysa inay soo lugayaan iyagoo kabala ayaa ku filan. Waxay wataanna inaad ka qaadataan. Haddii ay intaa sii dhaaftana, xaq baa u leedihiin inaad addimada aad ka jebisaan iyo gacmaha. Waa intay abaalka u yeesheen, haddii aan wax kalaba imanin oo intaa dheer. Intaa waxaan farayaa nimanka ciidamada ee xaqudirirka ee Garxajis iyo inta la socota ee iyaguna ah xaqudirirka ah. Taasi waa farriintaan gaadhsiinayo ee aan jecelahay inay sideeda u qaataan. Sababtaan taa u leeyahay waxa weeye, xaq baa ku diriraysaan, waxaa ku diriraysaan cadaalad baa ku diriraysaan, dulmi baa la dagaalamaysaan, dulmi naaxay oo bararay oo qabyaaladaysan oo maxay ahayd toy wax allaaliyo wixii xumaan ahaa leh, gacan ku dhiiglayaal ayaa la dagaalamaysaan. Xaq baa u leedihiin. Waxaa ku dagaalamaysaan maaha meel kale, waa guryihiinna iyo ubadkiinna iyo hooyooyinkiin baa u dagaalamaysaan. Carruurtiinna la laynayo, madaxa laga tooganayo, cashuurtiinna qoysasku qaadanayaan ayaa u dagaalamaysaan. Waxaa ku dagaalamaysaan dhulkiinna, kuwa xidhxidhan iyo kuwa la laayey iyo kuwa dulmiga lagu hayo ayaad u dagaalamaysaan. Xaafad kale tegi maysaan, waxaad tegaysaan xaafadihiinna iyo degmooyinkiinna ayuunbaad qabsanaysaan uun. Waa intaas, wax kale male. Idiin sheegi maayo maanta war badan. 22 sannadood baan idiin sheegayaan, idinka digayay waxa maanta yaalla. Balse Harti way qaateen taladoodii, way qaateen iyo arrinkoodii. Waxaan u dirayaa farriin dadka nimanka aynu garanayno ee gacan ku dhiiglayaasha 1994. Waa shantii nin ee dagaalka qaaday, afar ka midaba maanta dalka haysta. Afar ka mid ah waa Saleebaan Gaal, Ina Kaahin, Muuse Biixi iyo Ina Xaashi. Afartii aan looga daba tegin xaqdarradii iyo dhiiggii iyo dagaalkii gardarrada ahaa ee weliba lagaga adkaaday, looma dabagelin. Maanta minallaahi baa laga soo celiyey. Deg, maanta minallaahi baa laga soo celiyey. Dhiiggii iyo xaqdarradii iyo cuqubadii ayaa soo celisay, maanta gacantiina ku soo celisay. Ka guda wixii dhiig ahaa ee ay galeen, maantaa laga gudayaa. Minallaahi baa laydinka soo celiyey oo laydin hor keenay iyaga oo socda mar labaad inay bilaabaan. Xaqudirirkaa guusha leh. Nooc kasta oo loo dhigo xagga Ilaahay, axaadiistii ka soo aroortay nebiga iyo asxaabta intuba waxay idiin sheegaysaa inaad xaq u leedihiin inaad raggii carruuraha toogtay ee 94 waxaa ogtiin bilaabay in maanta aad ka guddaan wixii lagu lahaa, si iyagana ay malaadee u helaanuun sidii la sheegay u helaan. Waa taata aan maanta idiinla hadlayo.
Waataan idinla hadlayay dhowr iyo tobanka sannadood aan idinka digayey ayaa maanta hortiinna timi. Waxaan idinkula talin lahaa qaata. Qaata xaafad Hargeysa, xaafadaynu kala leenahay, xad baa ina kala dhex maraa. Burco xad baa ina kala dhex mara. Inta kale ilaa Ceerigaaba xad baa ina kala dhex mara. Xadkaasuunbaad xidhanaysaa. Ninkii idinku yimaada dhaqan iyo hiddo wow lahaydeen, in badan baa u dulqaadateen. Waxa aad samaynaysaan waa garanaysaan, ninka idinku imanayana waa garanaysaan, sidaa u gelaysaanna horaynu u barannay. Qabsada dhulkiinna, cid kastoo Soomaaliyeed oo aad heshiis kula gelaysaanna kula gala, uga taga intooda. Waxaana aan idiin sheegay 1000 goor inaydaan waxba wada yeelan karin, inaan wax idin dhex mari karin dadkan. Weliba waa ayo kuwa ku bahoobay calan casta la yidhaahdo iyo intay wataan ee raacsan ee cuqubada iyo dulmiga iyo qabyaaladda ku raacsan ee jeegaaniisamka ah. Wixii idinku yimaada dhiiggoodu waa idin xalaal. Anaa idinku leh, axaadiista dib ugu noqda, dhulkiinna idinku yimaada. Sabab dawladi ma jirto, maamul waa lagu kala tegey, beel bay noqotay. Maamul wax la yidhaahdo Somaliland ka jira maanta ma jiro. Waa beel jeegaaniisam la yidhaahdo ayaa dhiiggiinna tuumba ku jaqda, carruurtiinnana toogtoogato, jeelasha geysa. Ma taallo maamul wax la yidhaahdaa, waa beel. Ee beel ahaantiinna xaqiinna qaata oo dhacsada, rag iyo dumarba. Farriintaasaan faraya maanta. Waa tii ugu dambaysay aan idinla hadlo. Dhowr iyo toban sannadood baan idinla hadlayey. Maanta waxaan ku gebagabaynayaa dhacsada xaqiinna sidaad u dhacsan jirteen ee hiddiya dhaqan aa u lahaydeen. Ilaahay baa idiin soo celiyey maanta. Afartii gacanku dhiigle minallaahi baa laga soo wadaa, waa laydin hor keenayaa, waajibkiinna ka guta. Intaas waa farriinta aan farayo xaqudirirka jabhadda amaba ciidamada Garxajis iyo alliancekooda oo aynu isla ognahay. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxaan farayaa nimanka Dhulbaante ama Harti. Waxaan maqlayaa ninkii, maxay tahay, odaygii la odhan jiray Faratoon, farriin laydiin soo farayo oo la leeyahay Gooja Cadde waa idinka soo baxaynaa ee hanoo kala hiilinina haddaannu nahay beelihii Isaaq iyo Garxajis, hanoo kala hiilinina ayaan maqlaya. Ciidanka waa idinka soo saarayna. Waxaan idin leeyahay idinkana Hartiyow, taladaa qaata. Haddii laydinla yimaado qaata. Waxay yidhaahdeen shuruuddu ha naga soo dabagelina, ciidanka haka daba imanina, annaga iyo Garxajisna isu kaaya daaya. Qaata taladaa, taladaa qaata. Amar dambe waxay ka noqon doonto mooyaane, oggolaada inay ka soo baxaan. Hadday ku jiraanna maanta halkay ka bilaabmayso waa garanaysaan, mar walba guul weeye. Laakiin taas qaata hadday idinla yimaadaan. Haddii kalena intaa halkaa noogu haya, waa garanaysaan halkaannu ka kala jarayno. Ways ognahay, deegaan ahaanna waa isu naqaanaa. Intaasi waa farriintaan idiin dirayo. Raalli ahaada. Harti waxaan leeyahay mid walba maanta guushiinnaa ku jirta. Hadday tay idinla yimaadaan aa qaadataan, iyo haddii aad halkaa ku hor joogtaanba oo noogu haysaan intaannu ku kala baxayno Gooja Cadde. Marna lagu wada jiri maayo, waa og tihiin. Idinkana farriintaasaan idin faray. Samaroon, beelaha Awdal, waxaan farayaa maanta xaqiinnii wuu idin yimi, gacantiinnuu soo galay. Qabshada hawshiinna, hal askari ma joogayo maalintaan ku bilowno. Way garanayaan, waannu isnaqaannaa, gacanku dhiiglayaasha fulayaasha waa isnaqaannaa. Wallaahi inaan dagaal magaalo inaan af tobanka inanbaa gaadhigooda, saddex inanbaa gaadhigooda tiknikada kala hadhaa. Horay u dhacday, maanta way sogdhay. Cid isugu kaaya imanaysaana maanta ma jirto. Hadday shalay maamul ahaan ay lahaayeen cid baa idin wadato, waa Soomaali weyn oo nimanka tollaay qabtaay, maanta cid baan isugu kaaya imanayn. Way ishorrannahay. Arab baanu imanaynin, Samaroon baanu imanaynin, Harti baanu imanaynin. Maanta way ishorrannahay. Iskeen siiya fulayaashiiyow, ha ka cararina magaalada. Waxaa inoo ballana inaydaan carruurta nooga cararin iyo dumarka. Sidii shalay aad Gabiilay ugu cararteen inaydaan maanta ka cararin ee aad xagga hore timaadaan. Carruurtiinna intaad dabka ku shubtaan ha ka cararin haddaad rag tihiin. Farriintaana waxaan leeyahay iyagaan gaadhsiinaya. Samaroon, hawshiinna qabsada, cid idinku iman mayso. 100-ka askari iska soo xaadha, u diyaargarooba idinkuna xaqiinna iyo xuquuqdiinna inaad dhacsataan. Inta badan laydinku samaynayay, dulmiga laydinku samaynayay, wax isugu kaaya hadhay annaga ma jirto.
Ways ognay, 32 sannadood baan u dulqaadanayay dulmigooda iyo xaqdarradooda oo loo tanaasulayay. Intaas waa qodob. Caddo Gude iyo guddida Garxajis waxaan leeyahay, Caddo Gudow, shalay adigoo reer dhan guddoomiye u ah ayaa gurigaaga lagaa dulqaatay oo jeel lagu geystay. Carruurta maanta kuu dagaalamaysa maanta waxay ahayd sidii raggii ay yeeli jireen, sidii raggii ay yeeli jireen inaad maanta yeeshaa baanu kaa sugaynaa. Cidda loo xaqeeda loo maanta carruurta u dagaalamaysa iyo raggu waa adiga, waa adiga, waa adiga. Cuqubadii lagugu sameeyey adaana laguu soo socdaa maalintay bilaabanto. Ragannimo qaado, ku dhawaaq. Cali ina Cali Garaad ayaannu kaa sugaynaa tiisii. Haddii kale halkaagaasaa lagugu imanayaa, iska fadhi. Kaannu xoraynayna waa adiga. Ka aannu xoraynaynaa shalay gurigiisa laga qaatay waa adiga. Kay ku soo socotaana waa adiga. Ka loo soo maxay tahay hub gurursanaya waa adiga. Ugu dhawaaq dhiirigelinta, wax kale kaagama baahna. Maanta xisbi ma yaallo, doorasha ma taallo, waxaad sugtaa ma taallaan. Guddidii ummaddan loo doortay ee haddaad tihiin kuwii loo doortay beeshanow, maantay idinla gudboontay sharaftiinnii iyo sharafdarradiinnu, maanta ayay idinla gudboontahay. Qaata sharaftiinna. Intaana waxaan leeyahay Caddo Gude, guddoomiye Caddo Gudaan maanta faraya, haddii aad tidhaahdo iyo haddii kaleba istaagi maysa tani. Shalay hoggaanka waxa u hayseen carruurta xisbi iyo doorasho, doorashaannu ku guulaysan, waxaan baannu noqon, iyadoo aan 20 sano horteed idinka digey ta maanta idin haysata iyo ta idinku soo socotaba idinka digey oo aad imaqli weydeen. Maanta taladayda qaata oo imaqla. Wallaahi baanay guulaysanayn, wallaan idinku maray inaanay guulaysanayn. Maanta waa guuldarradoodii, waa cuqubadii baa laydiin soo xidhxidhay, iyagaa hortiinna yimi oo iskeenay. Maanta ka guta waar dhiiggay galeen iyo cuqubadii iyo xaqdarradii ka guta, ummadda waxeediina ka soo celiya. Wallaahi inaan maanta 500 oo inanbaa ku filan. Spirit bay ku dagaalamayaan, waxay ku dagaalamayaan spirit iyo kalsooni ayay ku dagaalamayaan xagga Alle iyo xagga bini'aadanba. Taas qaata. Maanta waxaa la dagaalamaysaa waa dulmi, waa gacan ku dhiiglayaal aan wax allaaliya waxay reebayaan jirin, waxba idiin reebin. Maanta ku dagaalama waar xaqa iyo xuquuqdan in badan idinku baaqayey, maantay idinla gudboontay. Intaa waxaan ku soo gaabinayaa, xaqudirir baa mar kastaba guulaysta, mar kasta ninka xaqudirirkaabaa guulaysta, dulmiguna mar walba waa laga guulaystaa. Hargeysa ku wada jiri mayno maanta, 10 saacadood kuma wada jiri karno, way sognay. Xaqii xuquuqdii iyo cuqubadii ay galeen baa nin waliba la cararaya, iyo wixii dadkan iyo dalkan ka dhacay ayaa nin waliba la cararaya. Ka isi soo taaga ee ku dhintaana waa garanaysaa wuxuu ku dhintay, yuu difaacayaa. Gacan ku dhiiglayaal, dulmiilayaal, cuquba dhaansaday, xaqdarro dhaansaday ayay difaacayaan. Nin kasta oo reer ku difaaca ama ku difaaca cuqubada iyo xaqdarrada iyo boobka masaakiinta, nin kasta oo ku difaacaana hadduu ku dhinto waynu garanayna halkuu gelayo. Waxaan idin leeyahay guul iyo gobonnimo. Maanta fuliya waxaan inta badan idinka digayey. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.